Salaamu calaykum. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaynu ka hadli doonaa oo mawduuceenu uu daaran yahay waxa loo yaqaano edbinta nafta. Edbinta nafta markaan ku leeyahay waa mawduuc aad u guda ballaaran, laakiin waxaan isku dayi doonaa horta inaan wax ka fahanno sida aan nafsadeena u edbin lahayn iyo waa maxay edbinta nafta iyo muhiimadda ay leedahay edbinta naftu. Edbinta nafta waxa weeyaan inaad qabato shay gaara ood ku qabato waqti gaara oo ay jirto haddaad shaygaa qaban weydo isla xisaabtan ama ciqaab ka dhalanaysa inay jirto. Taas baa waxaa loo yaqaanaa edbinta nafta. Tusaalaha ugu quruxda badan een dhammaanteen isla garan karno markiinu joogno edbinta nafta waxa weeyaan salaada. Shanta salaadood waa shay gaara, yacni oo shay gaar oo la wada garanayo. Haddana waxay leeyihiin waqti gaara oo mucayina oo mid walba la tukanaya. Casar duhur lama saarin, cishana maqrib lama saarin, salaad subxina lama saarin duhur. Mid walba waxay leedahay waqti gaara oo la yaqaano oo la isla garanayo. Haddii aad ka tagtana dee qof walba waxa uu ka baqayna waa la yaqaanaa iyo jidada ka dhalanaysa. Taas baa waxaa loo yaqaanaa edbin nafeed. Waa edbinta ugu quruxda badan in tusaalaha usoo wada qaadan karno in isla garanayno. Edbinta nafta haddaba meelo badan oo nolosha ka mida ayay taabanaysaa. Siyaabo badan ayaan maaragtay nafsadeena ugu dabaqi karnaa. Waxaa ka mid ah kow inuu qofku nafsadiisa ku edbiyo inuu hagaajiyo cibaadaadkiisa, inuu waqtigii salaada ilaaliyo, inuu maalin walba dikri cayiman sameeyo, qur-aankii aqriyo. Qofku wuxuu ku edbin karaa nafsadiisa inuu hagaajiyo cibaadaadka. Hadhowtadiina isla xisaabtan uu ka sameeyo: maanta maan qabtay waxaan doonayay, maanta salaada waqtigeeda maan ku tukaday, maanta dikrigii maan akhristay, maanta qur-aankii maan sameeyey, saas oo kaleeto. Sidoo kale waxaa ka mid ah qofku inuu nafsadiisa ku edbiyo inuu akhlaaqiyaadkiisa hagaajiyo. Akhlaaqiyaadkiisa inuu hagaajiyo qofka waxaa soo hoosgalaysa in af iyo adinba laga amaan helo, ood noqon qof dadka caaya, ood noqon qof dadka xanta, ood noqon qof dadka gadaashooda wax ka sheego. Waa akhlaaqiyaadka qofka inaad hagaajiso ood maanta iskula xisaabtanto caawa: ma talow ma qof aadanaan wax ka sheegay, talow ma qof insaan oo Ilaahay abuurtay ayaan gacantayda af iyo adinba ku dhibay, yacni ma qof baan caayay, ma qof baan maanta wax ku iri talow uu dhibsanayo. Waa akhlaaqiyaadkaagaad wanaajinaysaa. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah edbinta nafta inaad nafsadaada ku edbiso inay hagaajiso caafimaadkeeda, inay hagaajiso ood waqti hore seexato. In badan oo inaga mid ah dhalinyarada way ku adag tahay inaynu waqti hore seexano, waqti horena soo kacno. Waqti hore markaan kuleeyahay waxa weeyaan inta badan dhalinyaradu waxay seexataa waxaa ka dambeeya 11-ka ama 5 saac oo habeenimo. Inaad nafsadaada barto marka ood ku edbiso, ood kala xisaabtanto, ood u yeesho waqti gaar oo seexato sida 9-ka habeenimo ama 3 saac oo kale, waa edbin nafeed. Waxaad hagaajinaysaa nafsadaada weliba dhanka caafimaadka, inay waqti fiican seexato, waqti baad u cayimaysaa. Haddana yacni natiijada ama resultay ka dhalanaysa dhowtadiina waxa weeyaan inaad caafimaadkaaga wanaajiso. Haddii waqtigaas seexan weysana aad kala xisaabtanto inaad xala waqtiga aadan seexanin, ama maaragtay inaad jiimka aado, oo jiimka haddaad aadi weyso nafsadaada ay leedahay ciqaab oo caafimaadkiibu soo hoosgalaya. Sidoo kaleeto inaad cunto cunto wanaagsan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan edbin nafeed ood hagaajinayso, ood ku hagaajinayso caafimaadkaaga. Sidoo kaleeto edbinta nafta waxaa soo hoosgalaya waxa weeyaan inaad hagaajiso xiriirada aad la leedahay qoyskaaga, inaad hagaajiso xiriirada aad la leedahay asxaabtaada, xiriirada dadka kaala dhexeeya kugu hareereysan oo dhan inaad hagaajiso waa edbin nafeed. Yacni waxaad nafsadaada ku edbinaysaa inay wanaajiso oo hagaajiso xiriirada kaala dhexeeya dadka kugu hareereysan ee kuu muhiimka ah. Sidoo kaleeto inaad waqtigaaga aad hagaajiso ood waqtigaaga nafsadaada ku edbiso inay waqtiga uga faa'iidaysato si qurux badan, inay uga faa'iidaysato inay Alle caabudo, inay uga faa'iidaysato inay wax akhrisato, inay uga faa'iidaysato in maaragtay ay jiimka ku tagto, inay uga faa'iidaysato caafimaad leh ay ku cunto, inay uga faa'iidaysato inay dadka ku xeeran ee xiriirka wanaagsani kala dhexeeya ay la qaadato. Waxaad ku edbinaysaa in waqtigaagu uusan ku bixin meel maalaayacniya iyo si maalaayacni u bixin ayaad nafsadaada ku edbinaysaa. Haddaba haddaynu aragnay meelaha ay tahay qofku inuu nafsadiisa ka hagaajiyo ama ka edbiyo, hadduu qofku doonayo inuu nafsadiisa edbiyo, maxaa muhiima marka? Haddii qof doonayo inuu nafsadiisa edbiyo, horta koo waa inuu garanayo waxa uu ku edbinayo, meesha uu doonayo inuu nafsadiisa ka bedelo, uu ka hagaajiyo, uu ka qurxiyo, uu ka wanaajiyo, waa inuu garanayo. Oo qof aanan garanaynin waxa uu nafsadiisa ka edbinayo, waxa ay haysato iyo waxa ka maqan, ma edbin kara nafsadiisa. Marka waa inaad leedahay shaygaan baan doonayaa inaan nafsadeyda ka edbiyo, kaas baan doonayaa inaan ka hagaajiyo, halkaas baan doonayaa inaan ka qurxiyo, halkaas baan doonayaa inaan ka maaragtay toosiyo nafsadeyda.
Waa inay jirtaa listi kuu qoran oo doonaysid inaad nafsadaada ka edbiso, ama waxaas aad isku edbiso, ama dhaqankaas aad samayso, ama dhaqankaas aad iska bedesho. Waa inay jirtaa shaygaa markaa waqti u gaara. Tusaale, waxaad doonaysaa inaad nafsadaada ku edbiso inay subax walba akhrisato Qur-aanka, ama inay subax walba buug akhriso, ama subax walba wardi cayiman ay sameyso, ama waqtigii salaada ay ilaaliso. Waxaas waa inay leeyihiin waqti. Tusaale, buuggan waxaan akhrinayaa 20 page, waad cayimtay buug, waad cayimtay pagekaad, intaad page aad akhrinaysaad cayimantay. Haddana waxaa jirta waqti aad doonaysa inaad ku akhriso. Subaxdii waxaan doonayaa inta dadku soo kicin ama aan mashquulin oo kale inaan 30 daqiiqo aan buugga akhriyo. Waxaan doonayaa inaan 30 daqiiqo Qur-aanka ku akhriyo, inaan 30 daqiiqo waxaan ku samaysto, inaan hal saac halkaan fadhiyo, inaan hal saac xirfadan ku bartaan doonaya. Waqtigiina wuu kuu cayiman yahay, shaygiina waa kuu cayiman yahay. Sidoo kaleetana waa inay jirtaa isla xisaabtan aad nafsadaada kala xisaabtamayso. Haddaysan shaygaa qabanin, maxaa u yaallo ciqaaba? Ma asxaabtaad ka reebaysaa? Ma filinaad daawo rabtid ku abaalmarin rabtay baad doonaysaa inaad joojiso ay maanta ma daawanayso? Waa inay jirtaa ciqaab kuu qoran oy nafsadaadana aad kula xisaabtamayso ood ku ciqaabayso, waa inay jirtaa. Sidoo kale, waxyaabaha ugu muhiimsan ay maanta tahay markaynu doonayno nafsadeena inaynu edbino inaynu sameyno waxa weeyaan inaynu iska yareyno ama aan joojino social media. Maxaa yeelay, inta ugu badan waqtiga aan nafsadeena ku bixin lahayn, ee nafsadeena ku edbin lahayn, ee akhlaaqiyaadkeena ku hagaajin lahayn, waxaa inaga qaadanaya social media ayaa naga qaadanaya. Tusaale u fiirso TikTokto kale ayaad gelaysaa. TikTokta markaad geshid, akhlaaqiyaadka qofka ayuu maaragta wax u geysanaya ama ku halaabaysaa. Tusaale, waxaad arkaysaa maanta dhan dad caytamayaad arkaysaa, dad wax aan wanaagsaneyn ku hadlayaad arkaysaa, dad maaragtay dhaqan xun baad arkaysaa. Waxaas baa marka waxay kula noqonayaan wax iska caadi ay kula noqonayaan. Akhlaaqiyaadkaagii baa halkaa ku halaabaya. Adba waxaad baranaysaa inaad marka dambe dadka caydo, ficil aad maaragtay dadka xun aad ula tagto, wixii ay kula noqdeen caadi. Akhlaaqiyaadkaagii baa ku halaabaya, waqtigaagii baa ku lumaya, oo waqtigii halkii aad maaragtay wax ku aqrin lahayd, aad ku cibaadaysan lahayd, aad wax ku samaysan lahayd, aad xirfad ku kordhisan lahayd, waqtiga halka kaaga baxaya. Waqtiga qaarna waxaaba laga yaabaaba inuu hurdo la'aan buu kugu keenaya, oo haddaad maanta dhan aad samayso scrolling, samayso samayso samayso, marka dambe hurdadii baa kaa tagaysa, caafimaadkaagii baa wax u dhimayo, cunto badan baad cunaysaa aad u baahnayn, ama cuntaba cuni mayso, cuntadii baad iska ilaabaysaa, caafimaad darro. Haddaba qofka dhalinyarada ah ee maanta jooga ee doonaya inuu nafsadiisa edbiyo, waxa ugu muhiimsan ee uu doonayo inuu qabto ama uu sameeyo waxa weeyaan inuu iska kala yareeyo ama uu joojiyo isticmaalka baraha bulshada, gaar ahaan TikTok oo kale inaad iska yareyso ama aad joojiso, si aad nafsadaada u edbiso, aad usoo saarto nafsad qurux badan oo akhlaaq badan oo Rabbigeed ku xiran oo maaragtay dhan walba ka dhisan. Mawduucaas waxa weeyaan mawduuc aad u guda ballaaran. Waxaan u malaynaya inaan aad usoo koobay. Haddii aad doonaysid inaad nafsadaada edbiso, kow, samayso shayga aad rabto inaad nafsadaada ku edbiso, qoro waxa kaa dhiman iyo waxaad haysato iyo waxaad doonayso inaad nafsadaada kusoo kordhiso. Sameena waqti u mucayina oo doonayso inaad waxaas ku qabato, iyo haddii lacalla waxaan aad qaban weysid, maxaad nafsadaada ku ciqaabaysaa, ama maxaad doonaysaa inaad nafsadaada ku ciqaabto, ama maxaad doonaysaa inaad iskula xisaabtanto. Sidoo kaleetana iska yaree waxa loo yaqaano baraha bulshada iyo miidiyaha iska yaree, si aad waqtigaas haddaad xataa aad social mediaha iska isticmaalayso, waqtiga aad u cayintay inaad wax qabato ama wax aqriso ama aad wax barato, internetka iska dami, off iska dheh. Markaad soo dhammaysato howlahaagii, ood waxaagii oo dhan soo qabsato, ood waxaagii soo akhrisato, ood soo cibaadaysato, shido markaa daawo. Laakiin haddaad tiraahdo wixii baan isku wadayaa, way adkaanaysaa inaad waqti u heshid maaragtay aad wax ku akhrisato ama aad nafsadaada ku edbiso. Waxaan rajaynayaa inaad in un wax ka faa'iideen mawduuca, maadaama uu aad u yaraa. Salaamu calaykum.